Khilaafka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed miyuu hadda u gudbay duulimaadyada shacabka? Waa eedeyn iyo diidmooyin iswajahaya. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa beenisay in la hakiyay duulimaadyada magaalada Baydhabo, xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sheegtay in saaka hakad la geliyay diyaarado dad rayid ah oo ku wajahnaa Baydhabo. Qoraal kooban oo ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa u dhignaa sidan: Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay u xaqiijinaysaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed in aysan jirin wax isbeddel ama hakad ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray magaalada Baydhabo. Horey, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu ihaaneysto garoonka Muqdisho. Sidoo kale, afhayeenka ayaa dusha u saariyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ka dhacday garoonka diyaaradaha, isagoo ku eedeeyay inuu damacsan yahay dhibaatada bulshada. Arrintan ayaa muujinaysa inuu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo Ra'iisul Wasaare Xamse uu dhowaan booqasho ku tagay Baydhabo si loo dejiyo xiisadda.